Maaha, laakiin garta Ilaahay taqaanaa wixii oo dhan dheg shalqun. Bal nin inta asagoo ku qaba lagu soo qarxiyo, adoo nin u kala kicinaysa ee ku haysto, Ilaahan kugu dhaa, wiilkaas intaasoo jannada ku gala, cuqubadina waa looga jaray. Ha Rashka, cuqubadina waa looga jaray uu soo galay, intaasuuna jannada ku gala. Diyuusna waa taha, Rashka. Fiir, waxaa diyuus ku too kale kuu sheega. Marka waxaasoo dhan xataa qaadato, bini aadanimaa u samaysaba aan kaaga soo qaadayna. Waxaasoo dhan bini aadanima u samaysay, waa kugu qaadanaynaa. Caalaashaan qof Ilaahay u cabiidiyaa noqotay gabadhaas oo Ilaahay usoo diray. Laakiin mid ninkii shalay ciyaal suuq ahaa ee Abgaal ee taliyo la dhahay ee naagtaas publicada kow ka waalay ee ka dhigay shuubanimadeeda waxeeda dhan ee waxa aragta ka sheegay ku sheegay horteeda dhahay bay soo qabsanaysaa adoo qaba. Dayuus baa taa, gusna maliid. Haddaa kuu sheegayna, naagta waxay kaa sheegaysaaba saxa, naagta waxay kaa sheegaysa aaba saxa. Diyuus oo waxaa taa dhankaas markaan kuu fiirno, diyuus baa tahay. Naagaa maanta adigii qabtid baa ninay shal la siigaysan jirta publica ee u koray, asay la suuroonay, asay la hadlay, asay waxaas qalad ma Raska? Ilaahan kugu dhaariyey, waxaas maa wax fiicana? Nin raga naagaan qabaa, marwo sharaf la baa tahay. Marwo sharaf le intay ka tahay gabadhi? Marwo sharaf le aaway? Nin shalay u suuroonay oo Abgaal la ah in adeerkeeda oo nolosha ka riday oo saksi kala sameynaya publicada, oo xataa gabadhan waa gabar Soomaali uga xishoonaynin shalay, oo waa gabar Abgaale in adeertaa uusan ku daynaynin oo nolosha ka ridaya arkaysay, bay maanta adoo qabay u qabsanaysaa 4 laad saac asay la sheekaysanay. Fiiri, naag maa qabtaa marka? Ilaahan kugu dhaarshay, ma naagaa qabtaa, Rashkow? Marka dhankaasna dayuusaad ka taha. Runta marka laga hadlo, inay iyada samaysana ma ahayn, inaa adigu aqbashidna ma ahayn. Labadiinaba adiga aad a uga qaldantaha taas, ma fahmi? Naagtan xanuunkeeda ku qaadatay. Fiiri, naftaadana risk lama geliyo. Haddaan nii sheegaa, naftaada fiiri, waxaadan ogeyn ha kugu dhacaano, laakiin waxaa og tahay haddaa adiga qaadato, ogow cidna eersamaysid, Ilaahayna ku eersamaysid, xataa qadarullaahi ma dhihi kartid, because adigoo u jeedaa gashay wax kasta. Maanta ninaa u jeedo oo xun oo gabar caynay oo gabar soo dulmiy oo ilmihiisa dayacay oo wax ka sameynay, haddaan guursado, walaal, berri markay wax ugu dhacaan, qadar calaf maan dhaha? No, ma la dhahayo qadar. Waxa adiga Ilaahay subxaana watacaala uu kaa daboola adoo ogeyn kugu dhaco oo ka fiirsasho la-aan, xataa taas naftirkeeda waa inaan dib u eegnaa, waa inaan mar walba fiirsanaa lugaheena meeshaan dhigayno. Waxaasoo kale qadaraan dhihi karnaa, laakiin waxaa u jeedo Rashka, naagaa u jeedo oo waalan oo weliba gus u oysooya oo weliba waxay wasto uun rabto oo weliba nolosha ka dhacday oo aqooni. Fiiri waddankay maanta joogto, jaanisaa yaalo, sharciyaa la siiyey. Meeshay ka fikir leed inay buug qaadato, inay waxeeda barato, intay iskuulka helaysa xataa ayada wax isbarto. Naag mustaqbalkeeda ka fikiraysa baa mustaqbal lagala fikiraa. Naagta markaa arta inay naagtan hore u socoto ama ninkan inuu yahay nin, fiiri, ninka markaa arta inuu ninkan shaqaysanayo ama shaqo raadinayo ama shoorkuud qaata ama nin hore u socday, nin extra baa nin laga dhigi karaa. Laakiin ninaa u jeedo oo guriga raba inuu iska jiifo 4 saac, life raba inuu ku jiro 4 saac, haha ku jiro, danihiisa oo baabi'inayo, naag oo sidoo kale danaheeda aqoon, see nolol adiga uga samaysanay? See nin uga dhiganay? See naag uga dhiganay? Naagtan sharciga markay heshay, intay helin xataa inay wax baratay eed, markay heshay inay wax baratay eed, iskuulka waqti oo qaadanaya winos. Hadday naagtan nolosheeda ee rabto, waqti oo qaadanaya iskuulka, laakiin nafteeda wax isbari karta. Ani wadankaa markaa imid, anoo weliba ilmo wato oo lug xirana oo mashquul badan, qalinka iyo buugga iigu horreeyey oo aniga aan wax ku barto, wiil hoteelka ah kusoo degnay, hooyadiisa la imaada sida aniga family oo wiil yar ah baa iskuulka markuu ka imaado ii dhigi jiray. Ka sheekee, iskuulka markuu ka imaado baa waxaan ka dhigi jiray waxa ugu horeeya Swedishka. Markaasaa waxaan ka bartay meelaha wax kasta oo fudud, sidii salaanta ugu horeyso iyo mataqaan meeshaasaan rabaa iyo intee ka imaada iyo waxyaabaha ugu fudud waxaan ku bartay guriga. Waa la joogo guri markaan qaatana, bibliotek qofka yaqaana yaqaana, library la dhahaa Ingiriishka. Librarian wax iska bara. Aniga librarian tagay, bibliotekan tagay, buugii qalinaan qaatay, waa soo loonaystay, waa akhrisanaya, waa qoray. Iskuulka markaa bilaabaya, qaybta ugu hooseyso dadka oo ah looga bilaabaa, Soomaalida iyo ajnabiga way yaqaaneen, ECV-ga oo ah laga bilaabaa. Oo laygama bilaaban introduktion waxa la dhahaa liiga qaaday, 2 wiigaa lii fiiriyey, 2 wiig kadib B aan gala. Ka sheekey, naagta 2 weeks B ku gashaa ahay oo oodayda Afrikaaba kala imaaday. Ka sheekey, levelkii oo ugu horreeyay luuqadda Africa kala imaaday. Micnaha waxaan ka wada African kala imaaday. Iskuulka waxaan bilaabay anigooba aqaanaba. Qaybta ku xigtay aa li saaray aan galay. Odagayga oo 6 bil iskuul soo dhigtay intaan guriga joogane, 6 biloo iskuul soo dhigtay wiilka anigii qabay, anna gurigaan joogay. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan isla bilowna B-da. Ka sheekey, Imtixaanka isla galna, beedaan kala bilow, beediyaa uga dhaqaaqay ex-kayga. Beeda asagoo ku jiro, bye bye aan ku iri. Kawar asagoo 6 bil iskuulka la soo dhigtay, ani gurigaan joogay, asagoo isla bilawnay baan ku iri, "Haydu mogdo," asaan see u baasay. Micnaha waxay ka dhigan tahay qofka intaa adiga dadaal rabtid, intaa adiga wax rabtid ba wuxuu ku rabaa. Intaa adiga oo adiga dan ka leedahay noloshaada, intaa adiga quruxdaada, intaa adiga noloshaada rabtid boo noloshana intaasay dankaa leedahay. Dankaa male ayada nolosha wadanka inaa fahanta. Adi dankaa male wadankaa hadda ku noola. Ani dan iga male, cadaanka dan iga ma lahan, because anaa dan kale wadanka, anaa dan kale cadaanka inaa fahma, anaa dan kale luuqada inaan barta, anaa dan kale inaan nool shaqaysta, anaa dan kale wixii oo dhan anaa dan kale. Iga dan iga ma lahan, fahmi? Marka moore aa naftaada rabtid, moore aad dadaalaysidna, ogow jaaniska wuu imaana. Xataa hadday ilmo ku xayran, hadda anoo kale ilma iga xayra nolosha inta badan. Baby aan dhalay, mataqaanaa, noloshii marka hore maamaleedigaa wadda ku gala, markaa imidna baby kalaan dhalay oo inkastuusan qorsheyga ahayn, noloshayda waxyar dib ay u dhacday, meeshii laga raba ma taagno. Laakiin still I have a chance, still waqti aa haystaa. Hadda anigoo shaqeeyo oo auto timer shaqeynayo baa wiigina laba maalin wax dhigtaa. Do you think single motherna waa hooyo keligeeda ahay? Garbajikan waa keligeed, cunug ma heeso, nin ma heeso, wax xayiraya ma lahan. Yurubay joogtaa, wa fartay doontay qori kartaa, iskuulka dhan hal sanay kusoo afjari kartaa ama 6 bilood, because wax ka daba qeylinayo ma lahan. Cunuga iskuulka u wadaysa ma lahan, guri ay ku mashquulaysa ma lahan. Gurigeeda wiigi dhan haddee hal mar xaaqday tirtirtaa ku filan, waa iskaabulo keligeed. Hay, marka runta Soomaali uma sheegaysa. Alla gabadha dhilanimadii ku taageerteen, waxaa ku taageerteen sinadii, waxaa ku taageerteen inay nimanka tiraah waa wasaa ninka arko, waxaa ku taageerteen inay siilkeeda sii qaado. Qofka adduunka ugu xun waxaa waaya gabadhaas dadka ku taageeray inay wiigiiba ninkaas 2 maalin koo la joogto. Xalaal kastaa sheegtee, hadduu ilmihii Nebi Maxamed yahay, xataa Qureesh yahay, siilkaaga sii qaad, jimco kasta sii safri, xalaal kastuu yahay ee Sabdii Axad ha lagu soo jukeeyo, weliba ha lagu soo buriyo, idhaaf asoo ku dhahay kasoo tag qumayada oo shaqadii baa ka daahaya, walaal bax ha lagu dhahay. Ka sheekay, Ilaaha idinku dhaariye, naftiina waxaa u rabi laheedeen aa garbajikan u rabteen Soomaaliya. Marka Ilaahay laga baqo naftiina waxaadan u.